Waryaa, tartiib adinka bis, war tartiib. Waxaan waddada se isku war ninka, waryaa, tartiib adinka bis, war tartiib. Waxaan waddada se isku haystaan fiiri. Waxaan waddada waxay u yimaadeen.
Diyaaradda Asad Xaajiyo wax yar ayaa ka dhiman, kolley waa imaan doontaa saacadaha nagu soo aadan. Waxaa hadda aan diyaarinoonaa dadka ugu horeeya waa gaashaanta aa la dhahaa. Dadkan gaashaanta aa la dhahaa. Waxbaa soo socda, waxba qaybta VIP hadda ka soo galeen, kadibna wixii dhici doona inta kale. Alxamdulilah, wax badanaa noo suurtagalay, wax badanaa noo suurtagalay, alxamdulilah. Istoosi badan, wax badan, wax badanaa noo suurtagalay, wax badan, alxamdulilah, wax badan. VIP da, maasha Allah, wax badanaa noo suurtagalay. Madaxda, xildhibaanada, saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya, waaw, maasha Allah, wax badanaa noo suurtagalay. Wallahi billaah, wallahi billaah, ka walaa odayga waa daalan yahay, odayga naftaa ka dhacda, laakiin dhib ma laha, waa la geynaa, waa la geynaa. Saaki aan soo kalaanay.
Asad.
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 Asad. Asad. Asad.
Waxaan leeyahay welcome to Muqdisho. Runtii reer Muqdisho waa dad goba, waa dad ixtiraam badan. Runtii hadda meeshan halkan waxaan ku joognaa ku dhowaad mataqaanaa shan bas, laakiin waxaa mataqaanaa airportka jooga agtiisa qaybta Sahal ku dhowaad 10 bas. Runtii reer Muqdisho waxaan leeyahay gobaa tihiin, Allah ida xafido, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Nidaam midda kale reer Muqdishona waxaaba ku jeclaadaba nidaamka iyo ixtiraamka iyo kala dambeynta. Walaalkay Bilaal Bulshaawi wax walba mataqaanaa ka dambeeya. Walaalkay waxaa leeyahay mahadsanid. Gabdhaha baskaan ay raacayaan, wiilashana baskaanay leeyihiin. Marka wiilasha insha Allah goordhow waa la soo fasaxaa.
Qof walba wuxuu ka hadlayaa Asad Xaajiyo, laakiin 12 sano ka hor markaan inta ka taga noo ambalaas saaran oo Cabdulaahi dhabarkii saare, cid ka hadash ma laha. Cabdulaahi shal anoo dhaawacan iqaaday, haddana waa kana anoo bulshadadan i jecel yihiin ay soo celisay. Baraada waxaan ku leeyahay mahadsan tahay. Inta ka horeyso waxaa halkaan aad iyo aad u mahad celinaa dhammaan mas-uuliyiinta dowladda iyo Team 27 dhammaan waqtigoodii soo horay soo dhaweynteeda. Waxaanan filin ayaa dhacay oo waxaa maqli jiray, yacni qofka yani waxaad tabaysaa markuu kaa tago oo kale, ama yacni waxaad tahay waxaad ogaanaysaa markii meel aad tagto oo kale ama waxyaabahaas oo kale. Maanta waxaa ogaaday in Soomaalida dhan ay wataan dhammaan Team 27. Waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Dareenkey ma kusoo koobi karo. Isla airportkan aa joogo 12 sano ka hor anigoo nolosha ka dhacay oo turaaji u surantahay, dhiig baxay aa ka tagay, haddana waa kan waxaa kusoo laabtay. Alxamdulilah, dhammaan ummad Soomaaliyeed waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Iqsa Channel. Fadlan haddaan ugu cusubtahay, subscribe noo saar. Haddaa hornala joogteen, like iyo share. Aad iyo aad waa mahadsanta asxaabta qaaliya. Soo dhawaada maanta muuqaal cusub. Maanta muuqaalkeen saa hor usoo aragteen wuxuu ku saabsanaa Asad Xaajiyo oo si qurux badan loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Wuxuu maxaa la dhahay, Asad Xaajiyo wuxuu imaaday dad jecel, dad jecel ayuu u imaaday. Waxaabaa nin la wada jecel yahay oo maxaa la dhahay Soomaali weyn quluubtooda uu ku weyn yahay waaye. Maanta waxaa loo fidiyey soo dhaweyn aad iyo aad u weyn. Waxaan ku dhahay dadka caanka ahaa, dadkaan caanka ahayn, kulli waa laisku soo baxay. Waxaa waaye Asad Xaaji waa wiil aad iyo aad u qalbi fiican oo Soomaalinimada ay ku weyn tahay. Qofka haddii wanaag lagu barto waa sidaan mar walba. Qofka wanaag haddii lagu barto, wanaag unbaa lagu dhaqmaa. Marka maasha Allah, aad iyo aad loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, si qurux badan ayaa loogu soo dhaweeyey. Saa hor usoo aragteen, waxaa waaye caruur iyo ciroolo ma la kala harin, aad iyo aad loogu soo dhaweeyey. Waxaa waaye nin lawada jecelyahay waaye. Ilaahay mataqaanaa asigoo mahad celinaya xitaa saa aragteen, walaahi waxaa la dhahay ilinta xitaa wuu ceshan waayey. Wuxuu dhahay saan iyo ma filinayna camal, micnaha saan in liisoo dhaweey doono maanan filinaynin ayuu dhahay. Marka maasha Allah, si qurux badan ayaa loogu soo dhaweeyey. Maxaa yeelay waa nin kasbaday dadka quluubtooda, waa qof qabyaalad aan ku dhaqmin, waa qof aan aqoonin maxaa la dhahay usii xaasidnimo iyo waxyaalahaasa. Waa nin aad iyo aad mataqaanaa loo wada jecel yahay, maasha Allah.
Marka saasaa loo soo dhaweeyay, saa aragtaanba si iyo walaalkiis. Waxaa waaye si qurux badan ayaa loo soo dhaweeyey. Dada xitaa saak aroortii intay tageen ilaa iyo maanta 6 saac meesha u taagnaay asiisay u arkaan dartiisa. Marka maasha Allah, Asad Xaaji waxaa waaye dadka qalbigooda ayuu kasbaday. Waxaa waaye dad meel lagaa jecel yahay haddaa tagtid, saas iyo si ka daran meel lagaa jecel yahay haddaa tagtid, sidaas iyo si qurux badan ayaa lagu soo dhaweynaa. Waxaa waaye adduunka waxaa la waxaa kasbatid waxaa ugu fiican, waxaa beeratid waxaa ugu fiicanaa la dadka. Marka Asad Xaajiyo maasha Allah dad qurux badan ayuu beertay. Waxaa waaye reer Xamar haddaan nahay anaga, waxaa waaye Asad Xaajiyo madaxaas korkiisa noo saaran yahay. Waxaa waaye anaga dhanaa wadano. Maasha Allah, waa nin meel walba laga jecel yahay. Meeshuu tagana sidaan isii ka fiican u rajeynaa insha Allah. Wallahi maanta ilinta ayuu cesho waaya, xitaa waa la ooyay. Maasha Allah, waa nin aad iyo aad u qalbi fiican oo aad iyo aad u qalbi jilcan. Marka intaa ka arkeen iyo inta ka badanba maanta waa sii aragnay. Maasha Allah, kusoo dhawow Asad Xaajiyo magaalada Muqdisho aadka aad u qurux badan. Waxaa waaye dad ku jecel ayaa u imaatay. Insha Allah waxaa rajeynaa adigoo nabad ah inaa laaban doontid insha Allah. Muuqaalka asxaabta like noo saar, share noo dheh. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Saaxiibyaalow.
Wargaas ninka waa daawanaysiinaya, follow soo dhah. 2700 aa ku joogtiin.
Follow soo dhaha horta, follow soo dhaha.
Yee.
Ah, hadda soo bixi rabaa malena. Wallahi xanuun waa, wallahi bilaa saaxib. Ya kashka waa kuwaasa, hadda soo bixi rabaa malena.
War Asad Fanis waa ka hayaa wallah.
Wallahi been idiin sheegaayo, wallahi bilaa tala been idiin sheegaayo saaxiibyaal, wallahi. Marka Asad hadda soo bixi rabaa waa kuwaasa mujeedado xawa kashkii xaggaas waxay isku aadinaya mataqaanaa. Kashka waa kaa mujeedaa, hadday soo bixi rabaa. Macnaha waxaa la sugaa gaarigii lagu qaadi lahaa, booliskii amaankii iyo waxaa la isku wacay. Hadduu soo bixi rabaa. Kor inoo qaada horta, kor inoo qaada leefka, kor u share gareyna qaada horta.
Laafka share gareeyde.
Loo siiyaa, waxaan loo siiyaa si dhan mataqaanaa. Waxaa waaye orod ordaa ku furno.
Oo yaabsan yahay loo soo bismillah.
Ya marka hadda uu soo bixi rabaa adiga.
Loo sii oo yaabsan yahay saak. Laafka 3000 waa 3000 aa lagu joogaa ujeeda. Laafka share gareeyde.
Ya.
3000 kunna dhul iyo follow soo dhaha.
3000, 3000 ana xaa ka rabaa makasle? 3000 maxaa ka rabaa? Follow inay soo dhahaan, wax walba waa tusaa wallaahi.
3200.
Kay rabaan waxaa waaye kiyay rabaan ii sheeg. Waxaa waaye Asad wax dhan wuu soo baxaa.